Hambali ma dhihi weysay Soomaaliya?
Hambaliya iyo like iyo share, reaction kama bixinba. Marka ma ka joojinaa barnaamijka?
Seertii marka inaad Seertii barnaamijka inaan ku wadno.
Barnaamijka lacag kuma qaadan annaga.
Wallahi wallahi waa la yaabsan
Dadkaan u shaqeynaa soo maa waqtigeena kulminaa, habeen walba waxaan soo fariisanaa. Waxa weeye iyaguna waxa weeye markaan wax soo dhigno reaction kama bixinayaan, like male, love male. Maxay noo qabanayaan marka?
Wax ay noo qabanayaan male. Soomaali malyoli wax ma nii sheegna. Haa, xaasinimada iska daaya. Wallaahi bila xaasinimo fiican. Maanta laba qof oo walaala hadday isguursadeen waa loo hambalyayaa. Laba qof oo walaala haddii maanta oo hanti uu leeyahay waa maasha Allah Allah. Laba qof oo walaala haddaa aragto faraxsan waa loo maasha Allah Allah. Soomaaliya xaasinimada iska dayno. Maanta fiideo waan soo dhignay, sawiraan soo dhignay oo maasha Allah lamaano ah, waad ka hadli weyseen, waad daawateen, waa ka socoteen, waad daawateen, waa ka socoteen.
Dusha ka aragteen.
Dushaasa ka aragteen. Xasinimadan oo dhan maxay tahay? War meeqa dad ani page-kii waxaa ku xiran ugu yaraan 40,000 oo dadaa ku xiran, 40,000 oo dadaa ku xiran. Laba qof, saddex qof basa aa hambali soo direen, inti kale aawe?
Inta kale hawniyo Soomaalida horta midaan uga yaabaniyo Soomaalida adduunyada niyo dadka waa mataqaanaa waa la istaageeraa, ma ogtahay? Waa mataqaan waa la istaageeraa, niyadda la isku dhisaa Soomaalida, laakiin qofkii rabo inuu mataqaanaa barnaamij ka hadlo ama wax ka hadlo lugahay ku dhigayaan. Maxay tahay laakiin?
Waa taas, waa taas. Waa kow. Taas horta waa inaan su-aashaas dad badan aan weydiinayna insha Allah. Xasinimada inaan iska dayno, qofka walaalkaa inaad u hambaliyeysid, qofka walaalkaaga mar walba farxadda iyo heerku gaarsiinya waa inaad mar walba aad ku taageertaa. Ma fahantay? Hadda anaga waxaa wadnaa barnaamij oo maasha Allah guurdoon ah, dadka Soomaaliyeed aan isku keenaynaa, dadka Soomaaliyeed aan isbaraynaa. Dhalinyaro badan waxaa jira qurbaha macnaha ku wareersan, waa isbaraynaa. Gabdhihii buurahaas iyo meelahaasa laga tuuray, qaara ay keligood meel joogaan oo hor Soomaaliya sahansan, qof walaalkeed Soomaaliyaan baraynaa si macnaha stresska uga baabao, ma ogtahay? Dadka Africa stresskan ka baabinayna, ayagana waxaa laga yaabaa inay dad wanaagsan oo qof walaalka Soomaaliyeed aan barno mivan. Marka Soomaaliya barnaamijkan waa barnaamij guud ee dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada faa'iido u ah. Barnaamijka waxaa loo baahan yahay inaad horay aad u sii sheergaraysaan, wax walbaan soo dhignay inaad la socotaan. Haddii wax xun aan soo dhignay inaan aad tirahdeen waxaan Haa, wixii wanaagsana inaad nagu taageertaan loo baahan.
Inaad noo sheegtaan.
Tusaale oo kale, hadda yar yar dhahay, yar baa muxuu yidhi? Waxaa waa li furay, nin baa i furay. Wallaahina bilaahi talan bay kuu sheegin, 700, 900 oo dadaa daawanaya 2 daqiiqo ku jira.
Wallahi Waxaan la yaabay xataa mar wuxuu soo dhigay isaga hooyadiis la hadlaya, ma ogtahay? Oo habartii hadalla xunxun oo maalaya aniga ku dhahaya oo maamadii ka weysiinaya.
Bal ilahan ku Haye, like Okay, horta Soomaalahay horta fahma like-ga macnihiis, horta fahma like-ga waxay tahay waxaan waan ka helay, ma ogtahay?
Dad baa like saaraya, maxay tahay laakiin niyo? Waa ka helay, ku faraxsanahay weye.
Love-kan Love-kan waaba ha sheegin, ma fahanteen? Waa qofkan hadalkiisa ama videogiisa aad iyo aadan ku hasta waay. Taas waa horta waa ina ogaatay. Mideeda kale, qofka markaad aragtaan waxyaalahaas oo kale waa laga tagaa, because haddaad ka tagtaan uu qof daawado hadduu waayo dib dambe kuma soo laabanayo. Mar uu yidhaahdo waa li furay, mar uu yidhaahdo ninkaa raalli ha loo noqdo, waxyaalahaasoo dhan Soomaalaay waxyaalaha xunxunka aad baad u danaysaan. Xaqiiqatan adduunyadan waa loo maalin, mar walba waxa xun haddaad daawadid adiga dhib ku tahay.
Niyo mid kalaan Soomaalida oga yaaba niyo, like-ta iyo love-ta ma fahansanaa. Xamar baa dhibaata ka dhexaysa ama qofa wax soo dhigaya, ma ogtahay? Like baa la saarayaa.
Haye, macnaha horta like ma fahansantahay?
Ninkii sameeyey Facebook uguma talagelin ba in mataqaanaa like waa ka helay weye. Dad baa qarax ku dhimanaya, waa ka helay baa saadhay, ma ogtahay?
Ma soconayso, ma soconayso.
Dhaqan xumo wax ka hadlaya waa ka helay, qofaa qabiil ka hadla waa ka helay. Marka like-ti ma fahansanaba.
Ma fahansana. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad aad u fahantaan like-ga. Xitaa hadda waa loo soo badiyey, waxaa lagu soo badiyey like-ga, lagu soo badiyey love-a, lagu soo badiyey oohina, lagu soo badiyey xanaaqa, lagu soo badiyey wax walba. Macnaha wixii adiga afkaada ka hadleedaa meesha ka leedaa. Marka waxaan iga codsanaynaa waxyaalaha xunxunka inaad iska aad ka tagtaan, waxyaalaha wanaagsan aad share garaysaan. Hadda waxaan aaminsanahay social media dadka Soomaaliyeed, dadka ka hadla, waxaan aaminsanahay dadka ugu wanaagsan number one inaan ka nahay, because haa, wanaagan ka hadalnaa, dad Soomaaliyeed baan isku keenaa.
Wanaaga ka
Maanta hadduu Ilaahay laba halaf isku galo, Ilaahay ka soko anakaa awaalkaas kale, because waan isbarnay, waa isfahansamana.
Sax.
Markaas waxaa loo baahan yahay waxyaalaha wanaagsan inaad nagu taageertiin, waxyaalaha xunxunkana in aad naga calisaan. Laakiin sida hadda qof hadda labadeena wasma haddaa ka sheekeyna meesha, wallahi waa la yaabaya, wallahi.
Qabiil.
Iyo qabiil haddaan ka sheekey meesha waa la yaabaya. Marka walaalayaal, xumaanta iska ilaalino, wanaagga aan ku dhaqaaqno. Maanta arrin farxadeed, wiil iyo gabar meherkooda meesha soo dhignay, waad fahantay? Meeshii la rabay in 1000 like, 1000 comment, intaasoo love, Intaasoo share meesha in la helo.
Shaxshaxa.
Qof walbuu fiirinaya, war waa labadii calafdoon ka hele, waa laga gudbinaya, war labadii calafdoon ka hele, waa laga gudbinaya. Waxaas waa qalad, walaalayaal. Muhiimadda waxay tahay wanaagga qofka walaalka. Wallahi waxa ugu wanaagsan adduunkan, waxa ugu wanaagsan waxay tahay adigoo reer dhisay. Wallahi waxaas waxa dunida waxa ka wanaagsan malaha.
Waxaasoo dhan waxaa uga muhiimsan mataqaana barnaamijkan waa isdhexgalka bulshada. Teeda kale, qof Somaliland jooga iyo qof Soomaaliya jooga oo ogtahay waxa waddan ka jira, ma ogtahay? Waddan dagaalo sokeeye kasoo kabanaya, dhibaatooyin ay ka dhaceen, xitaa wuxuu ka qayb qaadanayaa isdhexgalka bulshada. Dad mataqaanaa laba gobol kala jooga oo mataqaanaa Somaliland ama Soomaaliya oo kale ama Puntland oo kale, laba gobol kala jooga baa isbaraysaa. Xataa dadka way isbaranayaan, soo maaha? Waa faa'iido. Isdhexgalka bulshada xataa ka qayb qaataa. Si kale marka loo eego diiniga xataa way wanaagsan tahay. Dadkan dhibaatooyin badan xagga mataqaanaa ay ku dhici lahaayeen bay ka badbaadayaan, ma ogtahay? Marka inaad share garaysaan oo
War gabdho badan oo caddaan u socdaan ka soo qabanay, aan Soomaali barnay, niman kaloo Soomaaliya oo gabdhaha Soomaalida ka qostay oo dhahay gabar Soomaali ma rabno, aan soo qabanay, may fahanteen? Marka Soomaaliya barnaamijkani waa dadka Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada isku keenaa. Taas horta waa inaa fahantaan. Gabdhihii waxay taagan yihiin wiil Soomaali ma rabno, wiilashu waxay taagan yihiin gabar Soomaali ma rabno. Okay, sababtaas waxay tahay magaalaa laisla wada joogaa, laislama hadlaayo, basaa laisku arkaya, lama wada hadlaayo, tariinaa laisku arkaya, lama wada hadlaayo. Meesha ugu fudud, xalka ugu fudud waxay tahay in labadan dad lisbaro. War haye, adiga calaftu ma taha, adiga calaftu ma taha, dhab sidii dhab haye, qof iyo waa kasa, alxamdulillah, xaaladda laska warasta. Haddii lisfahmo xaalatul maasha Allah, haddaa lisfahmi waayena dee ardullahi waasac, ma fahamte?
Waa sax.
Marka muhiimaddu waa taa. Wallahi inaan been ku sheegin, barnaamijkan ninka iyo naagta hadda isbarnay, ma wallahi inaan been ku sheegin, Jarmalkay wada joogeen, hal magaalay wada joogeen. Waxay ku leedahay ninkan dhowr maraa arkay, ninka guursaday. Wallahi dhowr maray aragtay. Tariinka isku raacaan, islama hadlaan, waa lasii socdaa, meelo badanaa la isku arkaa.
Jaanis kuma hayaan.
Jaanis iskuma hayaan. Yacni qofka kaloo ka dhacaya.
Mashquulsan yihiin,
Macnaha gabadha in la salaamay rabtaa, wiilkan muxuu rabaa in la salaamo. Cilada ugu weyn taas waa. Marka raggan ayadda saaraya, raggow, dumar haddaa aragtin salaanta ku bobsiye. Haye abaayo macanto, asalaamu calaykum walaal, caadi waa gabadha, calaykum salaam. Way jiraa gabdhaha yararka oo hadda soo kacayaan, waa laga yaabaa salaamu calaykum markaad tirahdo yaa saaxiibkaas gadgad wada camal ay kuleeyihin, ma fahamte?
Ku adkeyn.
Kuwaasoo kale waa laga dhacaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay gabar Soomaali meel walbaa ku aragtid, salaamu calaykum walaal, calaykum salaam, gaal iyo muslimna ka dhexaysa.
Waa la iska salaamaa.
Ha, qoftan waa gabar walaasha. Beri waxaa laga yaabaa qoftan
Ku sheegaynayo asalaamu calaykum haddaad tirahdo hadda gabar meel ka maraysa asalaamu calaykum, adiga waxaa laga yaabaa walaaltinimo inaa u salaanto markay Soomaalida iyada waxay u qaadanaysaa inaad
Shaafto. Casla odagaan aayad maaye maya.
Asxaabteeda kuu sheegaysaaba ninkan waxa weye waa igu daya camal waxyaaba noocaas.
Maya, laakiin taas waa arrin fudud. Waxaa laga yaabaa labadan qof markay salaamaan berita iyada naftirkeeda in ay istiraado waa ciyaalka xumaa, ma ogtahay? Marka waxyaala badan ay fududanaysaa. Marka ragga Soomaaliyeed oo weliba qurbaha joogaan la hadlaya, gabadha aad waddada ku aragtid oo Soomaaliyad ah, ama iskuul ku arag, ama bas ku arag, ama tariin ku arag, ama doon ku arag, ama lug ku arag, gabadhaas waa inaad salaantaa, waa inaad soo xiriirisaa. Insha Allah ha weynaato iyo ha yaraato, gabdhaha Soomaaliyeed da iyo daanlaanba waa gabdhaheena, ma fahamte? Sharaf bay leeyihin, cisay leeyihiin, ma fahamte? Hadday weynta iyo hadday yartahayba.
Mar walba waa in la
Maasha Allah, mar walba waa dahabkeena, ma fahamte? Laakiin muhiimadda waxay tahay gabar Soomaaliyeed. Anu arkay dhalinyaro badan markaan dhahniyo gabdhaha maxaa loo salaami waaya, war naga daa gabdhaha ma salaaminay kuleeyihin, waa qalad.
Sabab?
Maxay ku leeyihiin? Macnaha damaca, macnaha damac, war damac maxaa kaa gal? Waa gabar Soomaaliyeed, ma fahamte? Adiga ama shukaansi karta waa maya. Haddaa shukaansi xabad haddaa ka heshana dee waa okay, waaba janis, ma ogtahay? Waa ku qabanaysaa qofta kalaa leedahay, qofta nambarkeeda soo qaban leedahay, aynfaq saasa ku dhamaataba. Marka asxaabteeda aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka wallahi waa barnaamij muhiim ah. Waxyaalaha xunxunka aad daawanaysiin iska daaya, barnaamijka share gareeya.
Dhibaatooyinka like saaraysaana iska daaya.
Ha, mideeda kalena YouTube-kana waa ka jiifateen, wallahi xaraam waa, wallahi YouTube-ka waa ka jiifateen. Maalmaha YouTube-ka si fiican uma dhaqaaqaya, ma fahamte? Qolada YouTube-ka way yaabsan yihiin, warniyo saasna waa u qaylisaaye, waxna kuma soo siyaartee.
Facebookna lagaa daawadaa.
Maxaa too ku haya, ma fahamte? Marka maxaan dhahay, ani Soomaali ahay, dadkayga ku xiran tahay, dadka Soomaaliyeed ayagaa kor u qaadi kara, ayagaa hoos u dhigi kara, ma fahamte? Marka maxaan subinaa hadda? Dadkayga ku xiran tahay, ma fahamte? Soomaali hadday ku daawadaan waa okay, hadday ku daawan dee qof ku daawanaysa male. Marka muhiimadda waxay tahay qof walba oo YouTuber ah aan la hadlayaa caawa, waxaan rabaa qof walba oo YouTuber ah, fiiri, dunida waxay ku kala dadka dunida waxay ku kala horumara waxay tahay iscaawin. Hadda cunug yar ha Tusaale yara Soomaaliya siinaya.
Qofka in la caawiyo. Qofka wanaag ka hadlaya.
Cunug yara TikToka, cunug yar wuxuu 2 isbuucuu TikTok ku jira, maantana Hollywoodku ku jira ama Bollywoodka, saa u garanaysiin. Atooriyaal waaweynaa la kulmeen, Waa la fiiriyey, ninka waa nin tayo fiican, waa nin wax wanaagsan, waa lasoo qabtay, TV-ga lagu warastay, actoraa loo geeyey. Maxaa niyo ninka adi dheeshi waa cunug, waad aragtay reer TikTok haddaad tihiin, cunug Michael Jackson ah, siduu Michael Jackson u dheelo kale.
Dadka ugu caansan baa yahay
Ha. Fiiri, isbuucuu ku jiraa, gaajiska ahay, baadiyu iska joogay, maantana Bollywoodku ku jira, actarada waaweyn, Salman Khan, Shah Rukh Khan, dadkaasaa maanta u martay. Maxaa la yidhi? Filmaanteena kasoo muuqan doontaa. Marka waa la iscaawiye, mi fahante? Soomaali haddaynu nahan, qaybta caawinta caawinaanta naga xun. Marka qof walba YouTube leh, qasamaa inaad tirahda subscribe walaalo. Hadda fiir, YouTube aad daawanaysaa, YouTube-ka xitaa videoga laguma mashquulayo. Qof walba wuxuu kuleeyahay haddaa Ilaahay jecesha, haddaa Nebiga jecesha, haddaa hooyadaa jecesha, waxaasoo dhan muhiim maaha.
Wacalaykum
YouTube ma leedahay? Ku qabo dhab walaalkaa, dhag, khalaas, faraha adi ha daawan, laakiin subscribe u saar. Muhiimaddu waa intaa.
Waa qofkin waa dhiirigelinaysaa.
Ha, qofkan waa dhiirigelinaysaa. YouTube ma leedahay? Qof Soomaali miya? Dhab dhab dhab.
Maanta dhiirigeliya anigu waa qabiil hadda ka hadasho, wallahi love iyo like baa helaysaa fara badan.
Maya, maya, waxaas No, no, no.
Ama wax kale iyo galmo iyo waxyaaba mataqaana aad diinta ku fiicnayn.
No, no, Ha, aniga
Wanaag ma ka hadlaysaa? Dadku kuma taageerayaan.
Ha, war aniga hadda war aniga qabiil kama hadli maaha, runtaan nii sheegaya.
Cilad Soomaalida haysato Soo dhawaada Kabitaana Cooki, soo dhawow guddoomiye. Asxaabta dhammaantiin soo dhawaada. Ayatiin Daraj, wacalaykum assalaam, waa salaamantihiin. Caawa waxa weeye dacwaa la yahay. Sawirada lasoo dhigay iyo barnaamijyada lasoo dhigo reaction kama bixisaan, love ma saadhaan, like ma saadhaan. Waxa weeye marka waa laga qaado walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta dhammaantiin, share gareeya. Marka waxyaabaha dadka, waxyaabaha macna darada ka hadla, waxa weye waa dhiirigelisaan. Dadka wanaagga ka hadla iyo ma garanaysaa Soomaalinimada iyo barnaamijyada arrimaha bulshada ah ma dhiirigelisaan, like uma saadhaan, share ma tiraahdaan.
Maya, mideeda kale fiiri, dadka youtubere la hadlaya, qof walba oo YouTube leh, YouTube-ka Heesa fiiri, tusaale kale YouTube aad daawanaysaa, commentiga akhriya, calaacalka ka baxaya, haddaa Ilaahay jecesha, haddaa rasuulkiisa, haddaa saa, waxaasoo dhan muhiim maaha.
Dhibaysaa?
Muhiimadda maxay tahay walaal? Qofka maarata inuu YouTube leeyahay, dhab, subscribe, gambaleelka, waa isku dhamaatay. Isagana sidoo kale, because adi haddaa caawis, ani aan ku caawi, kan ku caawi, waa heer waa gaaraynaa.
Ninkan wuxuu soo qoray barnaamijka wax ka bedela. Waraadana soo wac haddii aa mataqaanaa wax fikrada noo hayso, WhatsAppka naga soo wac.
Barnaamijka caawa waxay tahay macnaha in Soomaalida aan wax u sheegno. Caawa waa habeen dambe, barnaamijkeena Calafdoon waa habeen dambe, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalaheena waano wax la yidhahda. Waad fahansamaan macnaha inaan iscaawino haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, siiba dadka social mediaha, khaasatan YouTube leeda. Qasamaa inaad tirahda waa waree war waa hal caawino. Qof walba oo Soomaaliya YouTube le haddaa aragtid, ku qab. Aniga wallahi naan qof walba oo Soomaali markaan arka waa ku qabtaa, hal video aan ka daawadaa, kadib ma daawado.
Subscribe
Muhiimaddu qofka waxaa waaye ku taabo subscribe u yar, khalaas, infaq, waa intaas keliya.
Ama hal mar fiiri haddaa.
Ha, maya, dee qofka isaga video walba soo geli waaba arkaysaa, ma ogtahay?
Hadduu wax fiican adaa
Ha, adiga haddaad daawatid, anigaan ku daawado, ninkan uu daawado, anigaan daawado, adduunku waa sidaa, liscaawin wax la yidhahda. Laakiin haddaad tiraa ninkan barnaamijkiisa kama helo iyo waxaas kama helo, waxaas ma soconayso. Muhiimadda inaan iscaawino, inaan hore u socono, in qof walba oo Soomaaliya oo tayo leh waa in la qabtaa.
Garab istaago.
Ha, muhiimaddu waa intaa. Marka aad baad umahadsantihi walaalayaal. Qofkii waanadeena dhib u arkana waa ka raali gelinaynaa, qofkii nagu taageersana waa u mahad celinaynaa, laakiinse anaku war fiiro kuma hay karno, waa firdibixinaa, runtaan ii sheegaynaa. War fiiro kuma hay karno.
Sidaasaa wanaagsan.
Haddaynu nahay Bahaweynta Calafdoon waa firdibixinaa, war fiiro kuma hay karno.
Munaafaqnimo ma fiicna.
Reer Xamarka waxay yidhahdaa liin iyo caano waa la kala leexiyaa, Calafdoon iyo beenna waa la kala leexiyaa. Marka insha Allah koley
Marka dadka fikirkooda weydiinaynaa iyo Siday u arkaan iyo
Fikirka muhiim ah. Taleefankan oo daalana iga qaba saaxiib. Okay, asxaabteyda, marka aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan barnaamijka ula socotiin, sida wanaagsan aad nagu xiran tihiin.
Aad iyo
Aad iyo aad baan iga mahad celinaya xaqiiqatan, maasha Allah. Dhammaantiina.
Horta waxaa la dadka lagama abaalo moogta barnaamijka markaan soo galno Calafdoon dadku aad bay u share gareeyaan, laakiin sida kale maaragtay sawirada iyo waxaas way ka dhacaan, laakiin iyo YouTube-ka, xagga YouTube-ka.
Maasha Ha, xagga YouTube wax dhibaata ma lahan. Muhiimadda waxay tahay qof walba oo Soomaali ah barnaamijkan qolay wixii wanaagsan, qof walba horta dadku dhan isku ra'yi maa, moogtahay?
Dad badan baa Barnaamijkan yaa maalgeliya, ma lacag baa ku qaadatan? Su-aashaas 30 qof ay soo weydiisay, bal caawa u faahfaahay asxaabta.
Gal gal gal, aniga saa u qeynaya waa daale.
Dadka qaar baa waxay u arkaan barnaamijkan aan ka hadleyno in lacaga ku qaadano ama cid ay maalgeliso. Barnaamijkan waa barnaamij iska entertainmentiya, waa barnaamij Soomaalidu isku dhexgelayso, waa barnaamij iska wanaag looga hadlo. Marka asxaabta qaar mar walba isoo weydiinaya oo telefoonada naga soo wacaya ee dhahaya, ma garanaysaa, lacag miyaa ku qaadataan?
Waxaan u sheegaynaa, u xaqiijinaynaa, wax lacag uguma qaato barnaamijkan. Assalaamu calaykum. Halo.
Halo, oda Hebel, oda hebel, waan ku maqalnaa, mana maqashaa?
Halo. Halo, soo dhawow walaal. Haye, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Fikirkaagana la wadaag.
Barnaamijkan Calafdoon kulle waa barnaamij dad ay rabaan inay wax ka helaan, ma garat?
Sax.
Marka aniguna dee dadkan ka mid ah.
Waa gartay.
Barnaamijkan waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad, 100%.
Waa mahadsan tahay. Maxaa fikir ku dareysaa caawa? Barnaamijka ma jirna, laakiin waa iska inta waa iska baashaal wey.
Waxaan ku biirin lahaa barnaamijkan laga dhiga barnaamij ballaaran oo asluubaysan oo macnaha qof walbana baahidiisa iyo sida loo kala danan yahay dadka loo kala hormarinayo.
Hay hay hay, okay, niyahow, mideeda kale, adiga waxaad tahay asxaabta ku xiran pageka, soomahan?
Haa.
Okay, maanta video aan soo dirno oo hambaliya ah ilaa hadda Waa daawatay, waa ka hore, waa kusii dhaqaaqday.
Waa gartay.
Qofka walaalkaaga maad u hambaliyeen, sabab?
Maya, maya, hawshu waa soconaysaa, hawshu ma istaagayso, waa iska mashquulsanaan, laakiin hawshu waa soconaysaa insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Haye.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin.
Mahadsanid walaal, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Asxaabteeda aad baad mahadsantihiin, maasha Allah, fikirkiina wanaagsan waa niga mahad celinayaa. Ninka odaga aan kusoo dhawey.
Halo, halo, soo dhawow saaxiib.
Ninka ugu hordaaya.
Codkan wax yar kor u qaad.
Male maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, soo dhawow.
Aad baan u dhowey walaal.
Haye.
Barnaamijka rabay inaan ka qayb qaato.
Barnaamijka saaxiib hadda kuma jirno, barnaamijka Calafdoon kuma jirno, habeen dambe weeye. Marka haddeertaan wax fikrada ah hayse ma jiraa? Wax laga hadlayay dadka sawiradan soo dhigno wax reaction kama bixiyaan, like ma saaraan, love ma saaraan, arrimaha noocaasaan ka hadlayn.
Okay, thank you walaal, thank you, aad baan
Oo ninkan si fiican hadla.
Codka wax yar kor u qaad.
Oda hebel.
Waxaa lagu maqlay miyaa?
Oda hebel, kuma maqalno saaxiib.
Codka wax yar, codka Saaxiib, adoo raalliga.
Nafis geli haddaad jiifatidna inoo sheeg, samiicadda iska siib, hadal, nafis geli.
Hadalka ka xun baa malaynaya ninka taleefanka ka xun.
Waa ka xumahay. Ninka odaga maxaa laga yaabaa Ha, meesha taleefon shiinees inuu ku wataa laga yaabaa.
Codka wax yar kor u qaad saaxiib.
Marka waa wax dhibaato mala, insha Allah. Taleefonka hadduu kaa xun yahay saaxib, waa ku habeynayna insha Allah. Okay, walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Mar walbana waxaa wanaagsan mar walba runta inaan isku sheegno. Soomaaliya runtaa muhiima, haddaanan runta la isku sheegin wax hagaagaya ma laha. Runta ii sheeg, runtaa kuu sheegaya. Hay adiga ha ii sheekayne, ha ii aamusine, nimankaan galnina.
Soo dhawaada asxaabta, waa odayga waxa weeye caawa furku tuuray.
Haye.
Marka,
Haye.
barnaamijka Calafdoon habeen dambe weeye, waxaa laga dhigay habeenka Sabtida iyo habeenka Jimcada. Marka hore barnaamijka si fiican baa uga qayb qaadataan, waa ku mahadsantihiin. Gaal dil kartiisana si wareer soo maaha? Laakiin barnaamijyada kale aan soo dhignay sawirada xaggaas waxa weeye Waa ka daalantihiin.
Waa ka daalantihiin.
Halo, halo, wacalaykum assalaam.
Barnaamijkiiba?
Maya, barnaamijkii maaha, habeen dambe wey saaxiib, waa barnaamijka. Maxaa ku siyaadinaysaa?
Waxaan horta waa ni bogaadinaya, maad garatay?
Waa gartay, waa mahadsan tahay.
Ana hambalyana labadiina meesha dhan jooga, maad garan?
Ha.
Waxaan oran lahaa dee like-kan iyo commentku gacantan ima go'ayse.
Haye haye haye.
Intaasaa laga la'ayaa Soomaalida niyo.
Walaalkiin ku caawiy wejin.
Like iyo share iyo comment wax lacag xataa kaama bixinayso.
War maxaa u ha Mideeda kale niyahow, adiga hadda groupka waxaa tahay pageka ku xiran, sawiro oo hambaliyaan soo dirnay, aroos ah, video aan soo dhignay. Waa daawatay, waa kasii dhaqaaqday. Adiga ahaan hadda waaba garan ku haysanaaba, haye.
Aniga hadda ahaanta waxaan nin soo wacay saan ra'yigayga dhiibto, maad garatay?
Okay, meesha waxaan soo dhignay hambaliyaan soo dhignay, waad aragta malaynaya.
Ma ii hambalyada ma arag, laakiin barnaamijka live man arkay.
Waa se Okay.
Waan share gareeyey.
Warlaandheeraad tahay, waa ku aaminsanahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay,
Barnaamijka la soco, waa kaaga mahad celinaya walaalkayga.
Habeen dambe wey barnaamijka, waqtiga ugu celin.
Haye, Landheer, mahadsanid.
Waqtiga barnaamijka laga dhig, dad badan baa fahansaneen.
Barnaamijka waa habeenka Axadda soo gelayso oo Isniin oo Sabtiga baxayso. Waa habeenka Sabtiga baxayso, Axadda soo gelayso, iyo habeenka Arbacada soo gelayso ee Talaadada baxayso.
Waa labada habeen.
Ugu celi, ugu celi afkaaga adi.
Habeenka talaada subaxda, habeen subaxda talaadada habeenkeeda Iyo subaxda Sabtida, labadaas waye.
Adaa af adiga gal. Subax ma fahmayaan, caadi habeen waa habeen.
Habeenka Sabtida ee subaxda Axad soo gelayso, habeenkaas waa soo gelaynaa.
Subaxda Axad soo gelaysaa.
Subaxda Sabtida dee, habeenkeeda Sabti markay maanta habeen beriyo kale Axad tahay.
Ha, saa u sheeg, ha.
Ha, beriyo kale waa soo gelaynaa ma Waxaa kaloo soo gelaynaa habeenka Talaadada.
Ha. Isniinta. Ha.
Habeenka Talaadada ee Arbaca soo gelayso.
habeenka Ha.
Ha, labada habeen baa soo gelaynaa. Marka sidaa ula socda, dad badan baa waxay nugula taliyeen 3 maalin, 4 maalin aan soo galno, laakiin macquul ma aha.
Waraa bidaara igu tagtay.
Awrada naga qarin, awrada iga qarin.
Waraa mar dhow Turki inaan tago waaya.
Inaa soo beerato wey.
Waraa ligama dareema laakiin ya.
Waa lagaa dareemaa.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Marka asxaabta, sidaas ay noo balana, labada habeen baa soo gelaynaa. Liketa iyo sharetana waxa weye waa wax meesha ku shidan tahay, soo maa?
Haye.
Waa muhiim weeye. Marka waa inaa barnaamijyada kale aan soo dhigno aan like iyo share saadhaan.
Muxuu leeyahay laakiin beentu waa in ay ka reeban ruuxaa waa uu carabo.
Najmi Axmed waxay tihi aniga nin lacag la rabaa.
Waa lagu Maya, laakiin ma shidan tahay hadde?
Waa helaysaa nin lacag la.
Ileen gabadha hadday shidan tahay lacag diyaar, laakiin haddaad daalan tahay xabad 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 waxaa lagu raadinayaa ninka odaga camal, ma fahamte? Yaa Najmaye, Najma, haddaad shidan tahay xabad shidanaa lagu raadinaya, haddaad daalan tahayna xabad daalanoo sida ninka odagaan camalaa lagu raadinaya.
Yirahdo qofka maaragtay nin lacag laan rabaa, isagii baa.
Ha, wada ha, macnaad Najma way daalan tahay, saas ka dhigan tahay.
War gabdhahan aniga lacag jeclaaniyo. Hallo.
Leefka iska fogey.
Wacalaykum asalaam. Leefka iska fogey, guddoomiye. Leefka iska fogey.
Waraa oday hebel.
Waa ninkan.
Asxaabteeda, maxaa la Najmaan qancinaynaa. Najma waa kula kaftamaynay, Najma Axmedaan sheegayaa, xoogaa waa iska kaakuleysanaynay.
Najma waxay ka mid tahay gabdhaha aadka ugu xiran iyo mar walba way shargaraysa, waa mahadsan tahay.
Ha, waa maraqsan tahay, waa maraqsan tahay. Oo ninkan waxaa tiraa leefka iska fogey.
Saaxiib, leefka iska fogey.
Odagan.
Kan ka qabaa.
Asxaabay, leefka waa inaad iska fogeysaan, fadlan, ininkoo raalli ah.
Halo.
Najma kusoo wacday, adiga ku taala.
Halo, soo dhow walaal.
Ah, calaykum salaam waraxmatullah. Eebu Cadde.
Wacalaykum salaam.
Waa la hayaa, wax walbaa la hayaa. Soo dhowow, barnaamijka mana socotee?
Niyo lamaan soconay, Facebook unbaan ku arkayo, saas unbaan u imi.
Ha, faahfaahinta ninkaan ku haya, ninkaan war haya, haye.
Faahfaahinta adiga Soo dhow, maxaa fikir haysaa barnaamijka?
Haye.
Waa barnaamijka Calafdoon caawa laguma jira, laakiin wax fikra nagu siyaadinaysa ma jiraa saa?
Okay, wallahi horta niyo.
Maxaa lagu daraa, maxaa laga bedelaa, maxaa nagu siyaadin lahayd caqliga?
Niyo horta waan idin hambalyaynaya, dhalinyaro dadaalaysaa.
Waa mahadsan tahay saa.
Kowdhe.
Ko.
Marka insha Allah khayrkii tegaysa, anuu naagdoon baan ahaaye, habeen dambaan idin soo garaacaya hataa.
Haye, mas-uul, aad baad umahadsantahay, mas-uul.
Waa mahadsan tahay, habeen dambe insha Allah.
Maxaa la yidhahdaa, war Cabdiyo waa diyaar. Muxuu yidhi? Naag lacag leh halii raadiyo. Cabdi, niyo waan ku hayaa, anaa ku haya. Cabdi aan sheegaya, wallahi inaan been ku sheegaya, xabad kala kacsan Maraykanka joogto, laakiin waxay rabtaa mitir iyo 85 nin ah, kow dheh. Waa inuu dhisan yahay, laba dheh. Waa inuu six pack leeyahay, saddex dheh. Waa inuu cad yahay, afar dheh. Waa inuu tima jilicsan yahay, shan dheh. Waa see sheegtay ah.
Waa inuu
Aniga maahan, aniga maahan, Cabdiyo, aniga maahan, waa see gabadha sheegtay. Maxaa tii? Ninka waa inuu dheer yahay, waa inuu cad yahay, waa inuu timo jilicsan yahay. Niyo maxaa kaloo tiri?
Waa inuu aqoon-yahan yahay.
Ma aqoon.
Jaamacad waa inuu
Ma aqoon waxaas caadi waay, aqoon wax dhibaato ma naag aqoon uma rabtee.
Waa inuu qurux badan yahay.
Oo waa quruxda, haa. Weliba waa inuu aabbaha sheekada. Cabdi, haddaa sidaas tahay, brother, sawiradaada iisoo diraysaa, qoftaan u dirayaa, waa kala baxnaa. Marka waa kasaa, insha Allah. Marka waa sida asxaabteeda, aad baad u mahadsantihiin. Sida wanaagsan barnaamijka ugu xirtay waan iga mahad celinaya. Caawana waa barnaamijka Faaja Faaja la ma fahanstaan? Faaja Faaja, ha.
Iska baashaal.
Faaja Faajo waa baashaale ka dhigan tahay.
Malan reer Muqdisho tahay, soo maa?
Yah, aan reer Muqdisho maayo. Ani waxaa ma garanaysaa reer Soomaaliya ahay.
Xagee Soomaaliya waa?
Okay, Soomaaliya, Soomaali, Soomaali.
Soomaaliya way badan tahay.
Soomaaliya ma badan tahay?
Magaalooyin badan, gobollo badan.
Waa kusoo dhaweynaynaa saaxib, waa mahadsan tahay maadaama leefka iska fogeysay.
Waa idin salaamay khayr, waa idin
100% waxaan ku salaamay salaanta salaamka idinku salaamay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Gabar ma ku siiyaan oo kusoo dhaweynayaan, saaxib?
Maya, aniga gabar ma doonaaye, habar waa yeelan doonaya ee maqal.
Habraha ka sheeta niyo, maasha Allah. Kaala niyo, habraha maxaa lagu arka, saxaabo, maalmahan?
War habraa waa loo bagaya, habraa waa waxaa lagu ogyahay, habraa waa dad dhaqmaaye sida gabdhihii xumaayo hadda maahano, mar walba markaa soo kursi ku khasaartay dalaaqda kaa dalbanaysa maahane.
Maasha Allah, okay.
Waxaan leeyahay barnaamijkaadu u wanaag badan yahay, maasha Allah. Yani waxaan leeyahay horta marka hore idin hambalaynaya, waxaan leeyahay dhalinyara wanaagsan aad tihiin, maadaama ka hadlaydaan aray arrimo anfacaya bulshada anfacaya ka wada hadlaydaan oo aa ka dhigteen habeen dambe, yani barnaamijka kale aa ka dhigteen Calafdoon, habeen dambe aa ka dhigateen. Hadda waxaan idin leeyahay marka anigu waxaan jeclaaday inaan ka hadlo arrimo yar inaan ka hadlo.
Waa kusoo dhaweynaynaa. Carruurtana xoogaa naga boojiyey, ma fahante?
Maya, carruurta anigaa dhalay, ma boojiyay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma waa maasha Allah, ilaah ha ku daayo, maasha Allah.
Aamiin, aamiin duqe. Laakiin anigu waxaan ahay ragga yani daa'iman jeclaan ahay habraha, maasha Allah, habraha waaweyn jeclaan ahay.
Oniyo ina adeerow.
Wacalaykum salaam.
Ina adeerow, aan ku weydiiya, habraha maxaa ku jeclaatay?
Sidii Faranka oo kale, Malyuun Cali oo kale, dadkaas oo kale anigaa lee soo raadiyey, dadkaas oo kale lee soo raadiyey.
Waa ware oo kaale, waxaan u malaynayaa naag uma socotida u malaynayaa, koontada u socotaa u malaynaya, kaarka bankiga camal.
Maya, aniga dadka kaar bankiga waxa ugu filan waa haystaa, alxamdulillah, waxa ugu filan waa haystaa. Oo waxa iga maqan oo keliya Soomaali waxay dhihi jirtay, Soomaali waxay hore u dhihi jirtay gabar ninka weyna dhaqi kara, soo sax maaha?
Maasha Allah. Macnaha adi ma agekaaga waa imisa?
Hadda waxaan maraynaa anaga hadda waxaan maraynaa, laakiin waxaan maraynaa waqtigaan ku jirno, waxaan maraynaa yani in oo yani habartii ay dhaqi karto wiilka yar ay dhaqi karto.
Maya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga yani daadaada waa imisa?
Maya, hadda adiga hadda waxay weydiiday, waxay dhahday kaarkaa rabtaa, mugtahay?
Maya, kaarka xagga ii dhig. May, adiga waxaad tiri.
Maya, aniga waxaan rabaa su'aal yar inaan ku weydiiyo.
Haya.
Adiga hadda maanta dii lagu dhaha ka war ragatinimadaada iyo malyuun dollar, yani $1 milyan ee raganimadaada.
Khadro Cabdi.
Hadii lagu dhaho, maxaad dooran lahayd?
Salaad waa ku salaam inaad arga hadlaysa. Haye, kuma fahmin, igu soo celi.
$1 milyan ee ragatinimadaada midkee dooran lahayd hadii lagu dhaho, maxaa dhihi lahayd?
Maalan tahay ragnimo wax ka khaalisa ma waliba, saaxawo, inta lagu nool yahay waa intaas.
Habraha maxaa ku jeceshahay?
Adiga maxaa dooran lahayd? Adiga su'aalaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Dee lacag maxay taraysaa, saxawo? Meeshaan nin ragaa wax taraya, maalan tahay.
Waaya, aniga lacagaan dooran lahaa ka waran, malyuunka doolar dooran, halka malyuun doolar dooran lahaa, maxaa ku dooran lahayd? Weydii marka.
Waa bayaabsan. Haye, maxaad ku dooratay?
Ee aniga lacagta iga dhiman, ragnimo waa haystaa.
De maya, de waa fahansanahay macnaha. Fiiri, okay, adiga su-aasha weydiis waxay tahay lacag iyo ragnimo, okay.
Ninka ragga wixii ka dhiman uu doortaa, soo sax maaha?
Waa ku fahansanahay, ifaham brotherkayga. Su-aasha ay weydiis waxay tahay ragnimada iyo lacag mid dooraa tiri, ma ogtahay?
Adiga ragnimadii dooratay.
Dabcan, because fiiri, haddaa maanta haddaan nin macnaha ragnimadeeda wax yar, listen, listen.
Aniga ragnimada waan haystaa, Laakiin lacagtii iga naagisa.
Listen, walaal, ifahan. Ifahan, ifahan brotherkayga, nin walba wuu leeyahay, laakiin adiga su-aashaada macnaha waxaa loo baahan yahay carabkaaga iyo dhegtaada inay lahaadaan.
Oo isleeyihiin, maxaa
Okay, qof walba wuu leeyahay oo ragnimo, laakiin adiga waxaa tiri raganimo iyo lacag mid dooro, ma fahamte? Macnaha okay, lacag tusaale kale hadda hadalkaaga wuxuu dhigmaa, muxuu dhigmaa macnaha ama raganimada in lagaa xayuumiyo oo lacag aad qaadatid, saas ka dhiganta, soo ma?
Maya, aniga kuma dhihin ragnimada lagaa
Brother, horta su-aalaa la weydiisay, waxaa tiri ragnimada iyo lacag kala dooro.
Ninkaan dhegtiisii wixiis isma ogaan malay.
Aniga ragnimadii dooratay.
Isma fahmin baan u malaynaya.
Ragnimadii dooratay, laakiin aniga waxaan doortay lacagtii aan doortay. Waxaan ku doortay waxay tahay ragnimo igu filan waan haystaa oo lacagtii iga dhiman maahan.
Sax, may maqlaysaa?
Oo ku maqlaa.
Adiga waxaa tiri laba mid dooro, ama ragnimada ama lacagta. Marka ninkan wuxuu ragnimadan dooranayaa. To sidaa maa su-aashaadu?
Nin walba wixii ka dhiman wuxuu tabanayo oo ka dhiman uu dooranayo, sax maaha?
Sax.
Saas haddee tahay, saas haddee tahay, saas haddee tahay, ma garanaysaa? Lacagta iyo ta kale waa isku darsanayna marka.
Ma layskuma darsan karo.
Soo dhow, maxaa tiri brother? Laba mid kala dooraa tiri, ragnimada iyo lacagta. Ninkan wuxuu ragnimadan dooranayaa, saa saxan soo maaha? Adiga labadaa kee dooran lahayd?
Aniga lacagtan dooran lahaa.
Yah?
Ragnimadaadane?
Waa haystaa, ragnimo buuxdaan haystaa, lacagtaa iga
Ee hadda adiga su-aalana weydiisay, labada kala dooraa tiri waa haystaa, meesha ma wataalba.
Waaya, anigana waa kaaga jawaabay, waxaan ku dhahay lacagtaan dooran lahaa, nin walba wixii ka dhiman uu dooranaya, soo sax?
Sax wey, haa, qof walba wuxuu ka dhiman buu dooran lahaa. Soo dhow, maxaa barnaamijka niyahow Calafdoon horta ma ka mid tahay dadka aadka noogu xiran?
Waaya, barnaamijka waa ka baxday, maqal, waaya, kor ooga baxday lacagtii ragnimada, kor ooga baxdaynaay.
Ha.
Dadka aadka ugu xirnahay barnaamijyadiina, maasha Allah, dadka waxaan ahay aad idin daawadaan ahay, dadka waxaan ahay, maasha Allah, barnaamijyadiina la socdaan ahay. Marka waxaa idin leeyahay, marka waxaan kasii jeclaan lahaa Calafdoonka inaad ka dhigtaan, waxaan kasii jeclaan lahaa ka dhigtaan aa u bedeshaan yani dadka.
Warniyow, sheefku muxuu leeyahay?
Ninkan waa
Waraa, muxuu leeyahay? Ma fahamtay?
Gabdhihii waxay ku waayeeloobayaan, waa aragtay, Yurubta waa ku waayeeloobeen gabdhihii. Amerikaanka way ku waayeeloobeen, Canada way ku waayeeloobeen, ayagoo waaweyn, ayagoo yaryar ay ku waayeeloobeen. Marka waxa waaye in loo dadeeyo waay. Aniga hadduu Ilaahay ii bareen lahay, 10 waan guursan lahaa.
Maasha Allah, warniyohow, waa mahadsan tahay walaalkaygiiyo, maasha Allah, kolley fikirkaaga waa kaaga mahad celinayna, ma fahamte? Insha Allah kolley barnaamijkan habeen dambaan soo galaynaa.
Kheyr badan dirija, laakiin saaxiibka u sheeg waxaa dhahdaa, laakiin lacagti iyo nin kasta wixii ka dhiman dooranaya dheh.
Okay, haye baba, haye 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 haye.
Ninkan su-aasha waxa weeye Ma fahmin.
Ah, Nin daalan waa ka saa.
Waxaa la fahansiiya, iska qoslaya saaxiibka.
Iska qof iska habi somaana, dadku isku mid maaha.
Waa mahadsan yahay, laakiin fikir fiican buu nala wadaagay.
Maasha wuu mahadsan yahay, fikirkiisa wanaagsan.
Khabiir tahay.
Muxuu leeyahay?
Oo arrimaha waayo wax badan kusoo dhex jiray. Ninka wuxuu yidhi, Soomaalidu waa maxay sababta ay 3 bilood markay isqabaan isku furaan?
Ma qurbaha mise waa dalkii, saaxiibow Cabdiow? Ma dalkii mise qurbaha? Adaa lagaa rabaa su-aashiisa.
Dabcan ama qurbahaba kasoo qaadba.
Qurbaha Sababo badan baa keentay in laisfuro.
Maxay kula tahay?
Aniga waxaan garanayaa dad badan oo isfuray, dad badan oo kala cararay, dad badan oo isbuuc oo kala tageen, ma fahansida?
Sax.
Marka kow horta waa calaf, ma fahansida? Sababtoo ah dee marba hadduu calaf ka dhamaado, dadka calafaa isku keena, maogtaha? Calafaana kala wado.
Laakiin macnihii sababta
Wallahi dee sabab isfahan daro, isfahan. Okay, qurbaha. Okay, niyahow, qurbaha badanaa sababaha laisku furo waxay tahay isfahan daro. Sababtii oo ah wiilka iyo gabadha waxaa laga yaabaa gabadha inay caruur leedahay, ninkana inuusan oo markaas ayadoo saddex caruur, laba caruur leh, ninkana xoogaa caawino iyo caawinaad iyo waxyaalahaas uu ku adkeeyey, ma fahante? Taasi waa taas. Mideeda kalena Yurubta waxaa waaye xoogaa wax la yidhaahdo waqti lisma siiyo, sababtoo dadka waxaa loo baahan inay waqti siiyaan. Waxaa loo baahan yahay in labada qof kalsooni badan isku qabaan. Yurub waxaad u moodaa kalsoonida inay ka dhamaatay xaqiiqatan. Sababta wax walba kalsooni, kalsooni ayaa wax dhista, ma ogtahay? Gabadhii shakiya ku jiro oo waxay is leedahay kan madan ma kugu danaysan rabaa, wiilkii waxaa ku jiro tan ma kugu danaysartaa. Marka 90% daacadnimo ma taalo Yurubta, taas aaminsan aniga, because daacadda hadday jirto, dadkii hore anaka maxaan ku dhalanay?
Annaga wax ku dhalnay dee daacadnimo iyo kalsooni.
Waxaan ku dhalanay daacadnimo Kalsooni. Gabadha guriga joogi jirtay, waxeedaa loo keeni jiray, odaya suuqiisa isku aadi jiray, ma fahante? WhatsAppka naga soo wacaysaa
Soo qabashada waa la joojiyey.
May, WhatsAppka naga soo qabanaysaa. Maxaa la Hariyo soo mahna, Hariyo Cali.
Hariiro Cali.
Hariiro Cali, waxaa naga soo qabanaysaa WhatsAppka meeshuu ku qoran yahay. Marka dhibaatada ugu weyn waa taa, kalsooni darrada ayay ka mid tahay xaqiiqatan sababaha keenay furitaanka. Mideeda kale, waxaan garanayaa dad badan oo Soomaaliya oo siiba gabdhaheena, maasha Allah, Ilaah khayr ha siiye, laba laba caruur, saddex saddex caruuray wataan, aabbo lama koriyo, lama koriyo. Ha, okay, leefku soo laabtay. Marka dhibaatada waxaa keenayso ani aan isdhihi karaa waxay tahay waa kalsooni darrada. Haddii kalsooni ay jirto, dhibkaas dhan maysa imaadeen.
Wala ani waxaa aaminsanahay, mataqaanaa, dhaqanka inuu ka mid yahay, sababtaa Soomaaliya dhaqan baa looga dhaqmaa. Ninku inta badan wuxuu aadaa firi iyo magaalada wareega, guriga kama shaqeeya, moogtahay? Gabadhuna guriga ka shaqeysaa. Waa sida dhaqankeena caadiga Soomaaliya.
Haya.
Qurbaha markii la yimaado, qurbaha dee sida Soomaaliya oo kale maaha.
Haya.
Waa garanaysaa, dhibaatooyin badan baa jira, moogtahay? Ninkii ragga waxay rabaan sidii Soomaaliya inay u dhaqmaan, ay gabadhu guriga ka shaqeyso, wax walba qabato, isna magaalada iska macquulna ma aha.
Macquul way tahay.
Meeshan.
Way tahay macquul.
See macquul ku tahay?
Dee sababtoo ayada waxaa lagu soo koriya.
Maya, dee labada mataqaana qaaradood baa ha.
Fiiri, horta- Midaan kuu sheegay, saaxiib. Kow, dadka adduunka, dadka dhaqankooda si fudud ku lumiya waanaka, moogtahay?
Sax.
Wallahi maanta Afghanistaanka, Carabka, Dadka kale dhaqankooda way ilaabsadaan.
Hadduu xun yahay. Dhaqanka hadduu xun yahay waa laga tagaa dee. Soomaalida dhaqan badan oo waxaas ka jira hadda gabadha la caawin oo kale, Gabadha mataqaanaa
Wallaahi maya brotherkayga. Okay, dhaqankeena ma noo sheegi kartaa dhaqanka xun? Ilaan sababtoo adigii aniga hooyadaa iyo hooyaday sida lagu soo qabo.
Wallaahi Dhaqanka guud baan ka hadalnaa mise
Guurkan ka hadlayna, dhaqanka guuraan ka hadlayna.
Dhaqanka guurka aniga waxa weeye in gabadha aan jaanisna siin, in ninkuu gabadhaas aan caawin, romance ahayn, inta badan magaalada isku jira, gabadha keliya guriga maanta oo dhan ka shaqeyso, oo laga yaabo 6da inay soo kacdo ilaa 6da habeenimo ay shaqeynayso mar Waa Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliya dee.
Oo Yurubta? Okay.
Laakiin marka Yurubta la yimaado.
Okay, ninkaana kuusoo dhaweynaya. Odo hebel waa kusoo dhaweynaya. Hello, odo hebel waa kusoo dhaweynayaa. Barnaamijkii ayaad ku jirtaa, laakiin maanta Calafdoon maahan. Maanta maxaa waaye? Waa fikir. Yacnaha sidee u aragtaa barnaamijka? Haa, caawan waxaa waaye dadka pageka ku xiran dacwaan ka nahanay haddaynu nahay bahda Calafdoon. Waana daawatiin, waa nii gargaarnaa, wax walbaa nii suubinaa, laakiin hambaliyo haddaan meesha soo dhigno, video haddaan soo dhigno, haddaan waxyaalo kale soo dhigno, waa fiirisiin, waa ka tagtiin. Taas mana qabataa?
Waa ku maqlaan, waa dhamaystay.
Soo daa, soo daa, waa ku sugayaa.
Horta inaadeer waxaad leedahay barnaamijkeena aad loola socotin. Waa run, waan ku dhegeysanaa barnaamijkaaga, laakiin barnaamijkaagu muxuu dadku ugu faa'iideey may tahay? Su-aashu waa taas weyn.
Codkaaga kor u qaad.
Waxaan ku dhahay.
Hee.
Waan ku dhegeystaa baan ku wuri.
Si wanaagsan.
Laakiin barnaamijkaagu may tahay dadka barnaamij dadku faa'iideynaya may tahay?
Maalinta imise qofaa, imise waddankaa joogto waa laisku yaacay, brother.
Waddankayda waa waddankay.
Ya.
Waddankaa joogo waa waddankay.
Waddankaa joogtida?
Waddankaa joogo waa waddankay baan ku dhahay.
Waa Maraykanka de meeshaa joogtid ama Canada, labadaas mid waay.
Waa Maraykanka weyn.
Ha, Maraykanka, ha, maanta isbuucana lala rabaa dee, saaxib.
Inaadeer nuur reer Jabuuti baan ahay, ma og tahay?
Maasha Allah.
Laakiin markaan leedahay barnaamij Calafdoona dadka u qabanayna, laakiin waxa su-aasha ani waxaan u dareemaa dad qof 40 jiro nolosha ka hadlaba qof loo helaa, laakiin qof nin ragga suba see lacag loogu soo helaa? Horta sheeg, maxay tahay horta sheeg.
Ma fahmi ninkan adalkiisa hadalka.
Ninkaan lahaa maxaa tiri saaxiib? Su-aasha ku soo celi.
Af Soomaaliga iyada see rajubtaa saaska garaal waxaan ku dhahay.
Waxaa tiri barnaamijka macnihii faa'iida noocaa ay leeyahay miyaad soo kama wadi sidaa?
Haa, barnaamijkii baa.
Barnaamijka mar horta hore waxa weeye anaa kaaga jawaabaya, mar waa entertainment oo dadka mataqaanaa waa entertainment oo dadka mataqaana lagu maaweeliyo. Mar waxa weeye waa isdhexgalka bulshada oo dad gobollo kala duwan kala jooga, magaalooyin kala duwan jooga ayaan isku keenaa. Mar saddexaadna waxa weeye xagga diintan uu ku fiican yahay oo meesha laba qof oo laga yaabo in waxyaabo khaldan ay sameyn lahay in wax wanaagsan oo guur oo xalaal ay sameeyaan. Saddexdaa faa'iiduu leeyahay barnaamijku.
Hay.
De waa kaa.
Inaad ku sheego qofka nolosha ka dhacday maaragtay iska daba qabsan waay yaa la yidhaha naag usoo hela oo ninka naag usoo hela u dhisa Calafdoon saan baa u arkaa, laakiin nin isuba.
Waa fikirkiisa.
Waa fikirkaaga weye dee.
Waa fikirkaaga, waa soo dhaweynayna.
Dad badanoo waxaa jira dee wax walba haysto.
Waa fikirkaaga, waan soo dhaweynaynaa, baaba.
Fikirkaaga adiga ku khaasa weye.
Anu dee fikirkay baa ka hadlaya, marka kale waxay u gelin, laakiin nin nolosha ka dhaco baa naag loo dodoonaa, nin raga naag looma dodoono.
Wallahi dad badanoo waxaa jira dee aqoon-yahana oo shaqaysto oo mataqaanaa dee dhan walba ku wanaagsan oo barnaamijka mataqaanaa ka faa'iida. Qasab maa qofku mataqaanaa hadduu
Anu fikirkooga dee anu wax la dhaha waxaa jirta mawasha wax la dhaho freedom baa jira, brother.
Sax.
Liberté baa jira, mogta qofka liberté buu leeyahay, ikhtiyaarkiisa wax kasta yaa muhiima, maad garatay?
Sax.
Laakiin ragga Soomaaliya waxaa odhan lahaa dad wax educate, wax bartaa baa tihiin yaa.
Hadda maxaa barnaamij oo ma garanaysaa, wax fikra ma noo haysaa?
Fikir waxaan ii hayaa, makuu sheegay anigu?
Ha.
Oo madaxa kaa dul saaraa miyaa rabtaa?
Ha, ninkan lahjadiisa way adag tahay.
War waa adag tahay mayma, waa xariif reer Jabuuti waaye. Ee bucadda waa ku salaamaynaa, meeshaana ka salaamaynaa, may fahantay? Waxaa laga yaabaa tarag inuu saaran yahay odayga. Aad baan kuu salaamaynaa haddaad tarag saaran tahay.
Haya, oo soo gebgabaa soo
Okay, asxaabteyda, aad baad umahadsan tihiin sida wanaagsan barnaamijka ku xiran tihiin. Waan niga mahad celinaynaa. Habeen dambe isdiyaariya buuqta maxaa lagu leeyahay reer Africa.
Afarta ama sagaalka.
Reer Africa iyo reer Asia naas diyaariyaan, Yurubtana sidoo kale, Maraykanka, Canada nini hayaa. Insha Allah barnaamijkana waa sidaa aan isla soconno. Xaasinimada hala dhaafo. Qofka walaalkiina hadduu guursaday waa inaad u hambaliyeysiin. Anaka haddaan wax qaldan aan nahnay oo aan ku hadlayno waa inaan qabataan, wax wanaagsan haddaan sheegaynana waa inaad nagu taageertaan. Haddii kale mujeedaa, haddii kale maxaan noqonaynaa dabacsir camal, ha, dabacsir camal aan noqonaynaa.
Howlahaasaa bilaabay.
Marka intaasna waa kaftan asxaabteyda. Waxaan leenahay anii saaxiibkayga habeenka nii wacnaada insha Allah. Aad baan ii salaamaynaa.
Dhammaantiina waa mahadsantihiin sidaa noo daawanaysaan. Waa ino iyo habeen dambe insha Allah.
Insha Allah hadduu habeen dambe saacadda markay tahay 9-ka fiidnimo, soo mahayno? Ha, 9-ka fiidnimo.
Ama 4 saac, 9-ka ilaa 4 saac.
dhanka Africa waxaa waa 11-ka habeennimo. Marka waa kasaa, aad baan ii salaaminaa.
Salaamantiin asxaabta, nabadgelyo.